Jaamacadda Alfa ayaa munaasabad ay shahaadooyin ku guddoonsiinayeen arday dhammaysatay waxbarashada heerka labaad ee mastarta ku qabatay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana borograamkaasi mastarta iska kaashaday jaamacadaha Alfa iyo Lincoln oo ah jaamacad ku taala dalka Maleesiya. Waxaana halkaasi hadalka iska daba qaatay Maxamed Xuseen Yuusuf, madaxa arrimaha ardayda ee jaamacadda Alfa, iyo Cabdiqani Salaf oo ka mid ah ardayda dhammaysatay barnaamijkan.
Waxaan idinku hambalyeynayaa qalinjabinta aad ka qalinjabiseen master programka ee jaamacadda Lincoln University. Waxaa kaloo idinku mahadnaqayaa muddadii aada soo wadeen hayaanka waxbarasho ee dadaalka adag aada muujiseen, waktiga adag aada iman jirteen, aakhiran waxaad gaadheen guushii aada dooneyseen inaad gaadhaan.
Si loo eego, waa riyo waxay noqonaysaa rumowday. Adigoo dalkaagii jooga inaad jaamacadaha caalamka kuwa ugu fiican aad wax la qaybsato oo aad ardaydooda la qalin jabiso oo shahaado international aad qaadato waa wax aada iyo aada u muhiim ah, weliba adigoo dalkaagii jooga. Shahaadadan sida lagu helaay, inta badan waxaynu u naqaanay inuu qofku u safro oo uu muddo badan ku maqnaado waddanka Malaysia, sidaasaa lagu qaadan jiray, laakiinse maanta Alfa inoo fududaysay.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada Xamse Xaaji Maxamed, waxaanu ku dheeraaday sharaxaadna ka bixiyey brogaraamkan mastarta iyo qaabka ay labadan jaamacadood ee Alfa University iyo Lincoln isaga kaashadeen.
Mid waxa weeyaan programkan aad ka qalinjabinaysaan waa programka masterka ee jaamacadda Alfa. Programka waxaa affiliate garaysay jaamacadda Alfa. Jaamacadda Lincoln ee dalka Malaysia ay programka la affiliate garaysay. Programka markii aanu bilaabaynay aad buu u adkaa. Jaamacado kala duwan oo dalalka adduunyada caalamka ku yaalana waanu kala dooranay. Lincoln dadka qaar ka mid waxay u haysteen inuu aad u fududaa, laakiin aad buu u adkaa marka xagga heshiisgelistiisa laga hadlayo jaamacado fara badan oo ku yaalla adduunyada. Marka doorashadeedu waktina way qaadatay, ka baaraandegidna way qaadatay, dadaal fara badan iyo ka fiirsina way qaadatay. Jaamacado fara badan oo ku yaalla Yurub iyo qaar ku yaalla Asia iyo qaar ku yaalla Africa intaba xidhiidho kala duwan baanu la samaynay. Ujeeddada ugu weyn waxay ahayd uun inaanu helno jaamacad baahiyaha aynu uga baahannahay inagoo dalkeenna jooga halkaa ay ka buuxin karto. Lincoln way nagaga culays badnayd, laakiin waxay noqotay marka laga hadlayo xagga doorashada tan dhammaanba shuruudihii aanu uga baahnayn oo dhan sideeda u dhammaystirtay. Cabdiqani Salaf baa halkan iminka ka hadlayay, qodob aad u muhiima buu sheegay. Halkan idinkoo joogaad ayaad ku qalin jabiseen maanta jaamacadda Alfa, laakiin waxaad la grade tihiin ood la level tihiin ood la certificate tihiin ardayda Malaysia joogta. Dalkaas waa dal aad u qaaliya, noloshiisu qaali tahay, horumarkiisu qaali yahay, ay adag tahay qofku intuu halkaa tago inuu ku noolaado. Si fiican baan u garanayaa, anu waa dalkan wax ku soo bartay, 2 sannadood iyo 6 bilood baan deganaa. Kharashka kaaga baxaya iyo culayska uu leeyahay iyo hawshiisu sida u socotaana arrin sahlan maaha. Maanta Ilaahay wuxuu nasiib idiin siiyey idinkoo dalkiinii jooga oo shaqooyinkiinii haysta oo qoysaskiinii la jooga inaad halkan si yaroo fudud aad ugu dhammaystaan waxbarashada Lincoln. Dadaalkaas iyo marka laga yimaado fadliga Ilaahay kasako, dadaalkaas iyo hadafka hirgelintiisana jaamacaddaa iska lahayd. Kaasi waa qodob. Lincoln jaamacado fara badan oo adduunyada ku yaalla xidhiidha la leedahay, laakiin marka laga hadlayo dhulka Soomaalida ama wixii la isku oran jiray Soomaaliya ama Somaliland ha noqoto, waxa weeyaan laba meelood unbay xarumo ku leedahay. Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland, jaamacadda Alfa ayay dalka Somaliland oo dhan xidhiidh kala leedahay. Soomaaliyana hal jaamacad bay xidhiidh la leedahay oo Muqdisho ku taalla. Haddaad Google garaysaan oo iminka aad baadhaan, waad ka helaysaan oo si fiican baad uga helaysaan jaamacadaha collaborationka ay la leedahay inaynu ka mid nahay. Innaguna waxaynu ku biirnay sanadkii 2021-kii inaynu ka mid noqono cooperationka guud ee alumniga Lincoln ee marka laga hadlayo external universitieska linkiga ah aynu qayb ka noqono. Waqti fara badan baad soo qaadateen halkan jaamacaddana, dadaal fara badan baad ku bixiseen intaad joogteen, laakiin waxaa laga yaabaa markii aad jaamacadda soo galayseen su-aalo fara badan oo nagu yimidna way jiraan. Meelo fara badanna anigii Cabdirasaaq waanu ka sheegnay ilaa kambasyada kala duwan ee jaamacadda. Su-aasha ugu faraha badan ee ardayda xaggooga ka imanaysa mar walba waxay ahayd: jaamacad shahaadada aadna siinaysaane Lincoln ka imanaysaa, ma shahaado magaca Alfa aad ku qoraysaanba mise waa shahaado Lincoln oo keliya kusoo baxaysa? Shahaadadaasi ma magaca Alfa iyo Lincoln ba ka wada dhexaynaya mise meel unbay Alfi ka soo gelaysaa? Ardaydu markaa waxay xoogaa phobia ka qabeen.
Maadaama jaamacadaheenu inta badan ardaygu isagoo dalka jooga inuu shahaadadiisa dib u qaato oo dalka gudihiisa uu ku qaato, isla jaamacaduhu dib un ay ugu bixiyaan magacii jaamacaddii ardaygu ka baxay, intaasi aanay dhicin. Marka shahaadadiina markaad aragtaan iyada ka markhaati kici doonta haddii Alla ka dhigo, jawaabtana iyadoo practical baad shahaadadiina ka heli doontaan. Waa shahaado jaamacadda Lincoln si toosa uga soo baxday, madaxweynaha jaamacadda Lincoln iyo diiwaanhayaha guud ee jaamacaddaasina si toosa ay ugu saxeexan yihiin. Meel jaamacadda Alfa ay kaga taalaana aanay jirin, laakiin programka annagu waanu affiliate garaynay, annagaana suurto gelinay Ilaahay ka sakow inuu dalka ka hana qaado. Idinkuna maanta idinku halkaa jooga, dalkiina jooga, ayaa farxad iyo sharaf. Idinkana maanta idinku halkiina iska jooga ayaad shahaadadiina maanta aad haysataan ee Lincoln ay tahay mid la mid a tan jaamacadaha adduunyada. Marka iminka markaad aragtaan shahaadada, waxaad ku arki doontaan linkiga lagu galayo shahaadadaasi. Waa very secure marka laga hadlayo xagga sugnaanta shahaadada, oo markaad gelisaan linkigaasi, arday kastoo is yidhahdo shahaadadiina copy gare, ma copy garan karo, awoodna uma laha inuu koobiyeeyo. Waxaanad ka mid tihiin alumniga guud ee jaamacadda Lincoln ee caalamka oo dhan. Lincoln basekeyga hore intaan Malaysia laga samey, Maraykankay ku lahayd xarumo. Marka waad arki doontaan, waad gelin doontaan, xagga waxa idinka caddaan doonta inay noqon doonto mid very secure ah oo cid alle cid copy garan karta aanay jirin. Qodobka labaad ee idiin caddaynaya shahaadadaasi inay tahay mid international waxa weeyaan inaad alumniga guud ee jaamacadaha caalamka Lincoln aad ka mid tihiin. Meel kastoo caalamka aad ka tagtaanna waxaad awood u leedihiin shaqo kastoo aad ku apply garaysaan iyo fursad kastoo aad ku raadisaanba inaad sideeda ugu helaysaan, oo weliba ay tahay mid tixgelinteeda iyo mudnaanteeda gaarka iska leh.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay Axmed Gooraan, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa, waxaanu la dardaarmay ardayda dhammaysatay barnaamijkan.
Waxaa quraateen kule idiin sheegaya waxa weeyaan waxoogaa yaroo dardaarana. Waxbarashadu waa hibo, hibadana dadka Ilaahay ma wada siiyo. Qofka Ilaahay jaaniska waxbarashada hibadaa uu siiyo, qofka waxaa quri ku kordhisaa waxa weeye, dee bini aadamku mar kastuu dhasho wuxuu leeyahay aqoon Ilaahay siiyey oo uu ku karaameeyey, wisdomkaa wuu la dhashaa. Laakiin qofku markuu noqdo waxaynu naqaano aqoon-yahan ama educated, wisdomkan Ilaahay iskugu daro, wuxuu noqdaa dad qofka dunida bulshada ka tilmaaman. Ilaahay waxaan idinka barya inaad noqotaan dad ka tilmaaman bulshada, inaad noqotaan dad hankooga ka rumeeya, annaguna aan noqono platformkii idin fududeeya hankiina in aad gaadhaan. Intan in ka badanna Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Alfa iyo Lincoln oo isku duubani. Kolley waxaad noqonaysaan alumnigii ama backbonekii jaamacaddan ay lahayd ee ay ku hiranaysay. Meel kastoo aad dunida ku dambaysaanba, shaqo kastoo qabataanba, dad kolley ku xidhan baad noqonaysaan. Kolley iyo kolley jaamacaddiina maanta iskugu keen dambayn mayso. Waxaan kusoo koobayaa, Ilaahay ka dhigo qoladii dadkii ku guulaystaa, hankooga Ilaahay uu u rumeeyeyna ku guuleeyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay brogaraamkan masterta ah. Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.